عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الإيجاز في الصلاة وإكمالها. Adaakani baabuliijaasi koobitaankii iyo gaabintii fi salaati salaada la gaabinayay iyo wa ikmaalihaa buuxinteedii haddana la buuxinayo arkaanteedii marka la eego rukuuc iyo sujuud iyo dee markaa ictidaalkii iyo juluus bayna sajdatain iyo umuuraha kolkol dadku ay kuba degdegaan la taam yeelayay, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa iyadoo salaadii la gaabinayo haddana la taam yeelo. Kale baabkan ruwaadda Bukhaari halkan iskumay waafaqsanayn, waa tarjamadan u jeedaa xadiidka maa xadiidku waa ku wada sugan yahay riwaayaadka oo dhan ee waa tarjamada oo Mustamli iyo Kariima ayaa tarjamadan iyaga riwaayadooda ay kuba sugnayd. Qolooyinka kale oo dhan baabku ma jirin. Marka waxay ka dhigan tahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay baabkii hore man shaka imaamahu idaa dawal ayuu axaadiistiisii bal ka mid noqonaya. Bal waa taawe. Haddaba iyada haddii dee uu baab gaara yahay dhib ma laha oo waxa weeyaan xadiidkii iyo baabka tarjamadun baan isla eegaynaa. Haddii la yidhaha tarjamadan meesha way kaba maqan tahay, xadiidkuna baabkii horuu ku jira, kaas baa deeta u yar baahanay. Taasi waxay ahayd bal ciddii ka ashkatootay imaamkii markuu dheereeyey salaadii baabka markaa munaasabada uu la yeelanayo, taas baa markaa ah ta dee u baahan in baabka tarjamada hore iyo xadiidka la ysla eego. Bal markaa haddii aan idhaahno tarjamadan meesha kaba saarno, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay munaasabada tarjamadu waxay noqonaya xadiidka Anas tarjamadii uu munaasib yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh salaadiisii marka la eego dee sida xadiidka inoogu soo socota, isagoo koobaya oon aada u dheeraynahayn ayuu haddana taam yeelay. Marka uu arrintu taa tahay, iijaaskaa itmaamku la jiro wax laga ashkatooda maaha oo imaam lagaga ashkatooda ma noqonayso, oo jaanibkaas wax tadwiilkaas dee iyo dheerayn lagaba ashkatooda markaa kuma sugna, taas buu noqon. Waa siduu Xaafid yidhaa. Ibnu Rajab oo kalea wuxuu yidhaahaa alijaaz atakfiif, isaga waxaan filaya riwaayadiisa marka horeba baabka ma dhigan, xadiidku baabka horuu raaciyo. Iijaaskuna waxa weeye atakfiif waalikhtisaar, iyadoo lasoo gaabiyo la fudaydiyo. Ikmaalkuna itmaamu arkaaniha min alrukuuci waasujuudi walintisaabi baynahuma, waa cibaaradiisa. Ikmaalkuna wuxuu keenayaa rukuucdii iyo sujuuddii in la taam yeelo iyo inahan u dhaxeeya ictidaalkiiyo juluuskuuba jeeda. Marka xadiidka iyadoo halkuu baabka kaba soo gelayaa waxa weeye takhfiifkii dee layna faray qadarkii caddayntiibaa kuba sugan. Marka imaamkuna markuu dee intan ka siyaadiyo kaba badiyo, taas baa shakwad iyo cabashada keenayse. Iyada markaa hadduu salaadii uu taam yeelo, arkaanteedii taam yeelo, isagoo sidii kalena aan dheerayntaa laga cabanayo aan ahayn, meeshii kuma sugna tadwiil laysu diido oo layidhaaha ku dheeraynina ay dadkii ma'muumiinta kuma sugna, wax laga cawdaana kuma sugna. Waa laba hadal, waa labadoodu way iskuba dhow yihiin. Muhimku waa haddii aynu tarjamada meesha ka saaran, laakiin hadday tarjamadu inoo taalo waxa maaha dee tarjamadii xadiidkan isla eegaynaa. Wuxuu ihi markaa musanifku: xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcasiisi can Anasin qaala anahu qaal. Rijaashu kolley caawa wax saasoo cusub ma garanayo, ama haddii dee waa naadir baa noqon karta ama maba jiraanba eh. Waa dadkaynu soo marray Abumacmarna, Abumacmar Cabdillaahi bni Camrin, Abumacmarin Ilmuqcad. Wuxuu yihi qaala Anas baa yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yuujizu Mid gaabiya asalaata salaada. Ee waqtiga uu dheereeyey waa jirtaa qiraa'ada dheereeyey, ee laakiin waa isagoo dadkan ma'muumiinta ah dee xaalkooda dhowraya, saa uu aimada kaleba u amray inay dadka ma'muumiinta xaalkooda la socdaan ay dhowraan ay taa eegaan. Salaada waa gaabin jiray. Wa yukmiluhaa, haddase gaabintani dee ma aha miduu arkaantii nuqsaaminayay, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii ee waanu taam yeelayay, waa buuxinayay, waa gaabinayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo la imanaya dee kamaalkii arkaantana laba imanaya, wixii dee ruknigu ruknigii ku noqonayay muctabarka ahaa, salaaduna ay ku hagaagaysay laba imanayo oo aan jaanibka nuqsaan keenta salaadiiba nuqsaan kuba keenta aanu laba imanayn. Macnaa waa gaabinaya maca al ikmaal, isagoo arkaanteediina haddana buuxinayo taam yeelaya. Bal asbaabihii gaabintiisa baabkan kale ayay inooguba sugan tahay, oo wuxuu yihi musanifku: baabu man akhafa asalaata cinda bukaa'i sabiyi. Baabu bayaani man, bal shaksi baabkii caddayntii weeye iyo sheegiddii, akhafa fudaydiyey asalaata salaadii uu islahaa markii hore dheeree soo gaabiyoo fudaydiyey, cinda bukaa'i sabiyi, ilmo yar oohintii agteed. Oo waa imaam, dad baa ku daba tukanaya, dadkii dumar baaba kaba mida, waxaaba ah dee ilmid iyadu ilmo yar wadato oo masjidkiiba soo gelisay, ama masjidkiiba intay la jaar tahay dee salaadiina way ku jirtaa, ilmaheediina dabad buu kaba oodayaa. Bal markaa salaadii si iyada uu isagoo ilaalinaya xaalkeedan markaas salaadii soo koobay oo soo gaabiyey, bal taas wixii kuba yime ku soo arooro xadiid saddexa ayuu isu keen raacin doonaa. Wuxuu yidhi ama waa afar be. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana alwaliidu qaala xadaثna Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi Abi Qataadata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaala. Sanadkuna waa dhammaan dadkii inoo horeeyey, waliidkuna waa Waliid ibnu Muslim, ninka caalimka ah, bal taasee dee shahiirka ahaa. Markaa xadiidka Cabdullaahi bni Abi Qataada aabihii Abu Qataada ka warinaya, waa saxaabiga jaliilka Abu Qataada farisulislaam. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: innii anigu la aquumu, waan istaagayaa, kacayaa, fi salaati, salaaddii dhexdeedii baan istaagayaaba, uriidu, anigoo doonaya, maxaa dee xaal aan doonayaba, an udawira, inaan dheereeyo, fiiha, salaadii baan gelayaa anigoo doonaya inaan dheereeyo. Fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa'a sabiyi, ilmo yar oohintii baan maqlayaa. Fa atajawasu, waan soo gaabinayaayoo fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabinayaa. Oo dee waa meelihii la gaabinaya sida qiraa'adii oo kale. Kale xadiidku waa inoo socon doonaa, ama xadiidkan iyo ka Anas oo isagu soo yar celcelin doono. Karaahiyata an ashuqa, maxaan u soo gaabinayaa? Waa karaahiyata an ashuqa, inaan dhibo niciddeed, calaa ummi, hooyadii, inaan hooyadii dhibo oo dee qalbigeedii baa taa ku shuqloonaanaya, salaaddii bay ka jeedsanaysaa. Anigoo taa nacaya dhibkaa dee hooyadii inaan dhibo oon ku dhibo, dee ilmaha yaree qalbigeedii ku tacalluqsan yahay, iyadoo salaaddii kuba jirtoon salaadeedii kaba jeediyo, taanoo nacayaan salaadii soo gaabiya. Axaadiidta mar baan wada sharxaynaa ama wada eegaynaa, aan ku wada joogsanaynaa. Taabacahu Bishr bnu Bakrin wabnu lmubaaraki wa baqiyatu can Alawsaaciyi. Oo Awsaaci maanta xadiidka waxaa ka warinaya Waliid ibnu Muslim, qolooyin kaluu tiriyey sheekhu, waa Bishr bnu Bakrin, imaamkii Cabdullaahi bnu Mubaarak, ninkii isaguna Baqiyatu bnulwaliid ee reer Shaam, saddexdoodaasba xadiidka Awsaaci bay ka wariyeen. Marka ayay raaceen, taabacahu macnaa taabaca alwaliida weeye Waliid. Xadiidkuna markaasaan aragna Awsaaci siduu ku wariyey can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi Abi Qataadata, taasba wey. Kole sheekhu wuxuu mutaabacaadkan u soo naqliyo dadkan badan dee xadiidkii Awsaaci sidan ugaba wariyey. Duruqda qaarkood baa waxaa kuba yimi iyadoo xadiidka Awsaaci nin raawi kaba warinayo oonu sheegin Abu Qataada, mursal uu xadiidku yahay. Oo markaa wuxuu leeyahay may ee Waliid ibnu Muslim intaasoo dee shakhsi baaba ku raacay oo xadiidka mawsuulnimo kuba wariyey.
Bal taas baabuu yidhi. Kolley Muslimna xadiidka ma soo saarinoo Ibnu Rajab baa yidhi waxaa dhici karta iskhilaafkaa sanadka kuba sugnaan u soo saarine, laakiin dee waxa weeyaan akthar min waaxid ayaaba Awsaaci waa sidii dee imaka inoogaba sugnayd weeye xadiidku. Laakiin xadiidan Anas baa la macno. Wuxuu yidhi musanifku: Xadaثna Khaalid bnu Makhladin qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaثna Shariik bnu Cabdillaahi qaala samictu Anas bna Malikin yaquulu. Bal sanadka waa laga yaabaa Shariikin hore inuu soo maray, waa nin Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir la yidhaaho, oo dee nin kaloo Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhacina waa jiraa, isaga ka dabaqadiisu ka dambayso atbaacu taabiciintiia. Kan isagu waa siqaara taabiciin oo waa kan Anas kaba warinaya. Bal markaa Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir waa nin reer Madiine ah oo dee waa kaa magaciisiina aan dhammaynay. Kolley waa nin mukhtalafu fiihiyo, Abu Daa'uud iyo aimale way tawhiiqiyaan, qolooyin lema xoog badnana waa jira. Saa daraaddeed Xaafid Ibnu Xajar wuxuu Taqriibka kaba cabiraa saduuqun yukhdi, waa nin run badanaa laakiin akhdaa iyo awhaam buu leeyahy, awhaam buu leeyahy. Bukhaari waa kanoo waxbuu kaba wariyey, Muslimna wax waa ka wariya. Kolley dhammaan jamaacadu waxbay ka wada wariyaan. Malaa Tirmidi baa kitaabkiisa Shamaa'ila in xaafid sa hadduu muqadimad mee ku yidhi Taqriibka muqadimada kitaabkan wuxuu kuba yidhaahaa fasalka dheer ee uu ruwaaddii kalaam kuba yimi kitaabka ruwaaddiisa kuba ururiyo kitaab fasal aad dee kitaabku waa kitaab wada mufiida marka la eego muqadimada san sharaxba mufiid u yahay ama faa'iidadiisu ay badan tahay. Ayaa wuxuu dhahay: ixtaja bihi aljamaaca ila ana fii riwaayatihi can Anasin lixadiidi Israa mawaadica shaada. Kolley waa meelahay awhaamteeda se ay arkeen culimmadu, oo ninkan jamaacadu guud ahaan way xujaysatay. Jamaacadna wuxuu wadaa qolooyinkii usuushan lixdaa lahaa, laakiin wuxuu yidhi markuu Anas ka wariyey xadiidka Israa, ma aha xadiidkeennan aanayniyo axaadiidta kale, waa Alisraa xadiidkiisoo dheer markuu Anas kaba wariyey meelo shaad ah uu dadka kala gooni noqdo lagu tirinayo wahamkii iyo qalad isaga kaba dhacay ayaa ku sugan. Kolley xadiidka Isruuna in Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, isagoo dee riwaayaad kala duwan leh, ama dariiqa Anas ha noqoto ama qolooyin kale. Dariiqan Shariikna Muslim isagu intuu soo dhigto ayuunbuu iska koobaa waxyaalahaasuu uga meesha saaro, faqadama wa akhar, cibaaro saasa oo dee waxna wazaada wa naqas, waxna waa ziyaadiye, waxna waa nuqsaamiyey, waxbuu horreysiiyey, waxbuu dambeysiyey, waa intuu iskagaba baxo. Laakiin Bukhaari uu soo wada dhigtaa kolleyna waa kitaabka akhirkiisa, laakiin halkuu soo dhigtaa meelahan hore maaha, oo dee waa tii aynu xadiidkii Israa mid soo marray salaadu inooguma bilaabmay. Halkaasna Xaafid Ibnu Xajar waa mujaladka 13aad buu noqone, meelahan uu leeyahy wuu la gooni noqday awhaam iyo qalad ay ku tiriyeen Shariiga oo 10 meelood ka badan oo xadiidka Israha dhacay intaba isaga ku bayaamiya baan leeyahay kitaabkeennan Fatxulbaari. Ee bal xadiidka Israha markay noqoto hadday riwaayada Shariik tahay oo kitaabka loo soo naqlinayaaba ay jiraan, waa waxaa ogaanaysaanoo Shariik riwaayadiisa akhdaa baa jirta ama meelo tobaneeye kaba badan oo dadka uu isagu la gooni noqday oo markaa shuduud culimmadu ay kuba tiriyeen ayaa xadiidkiisa kuba sugan. Muslim isaga waa kaa iska gooyeyba intan cibaarada yarun haba sheego, Bukhaari ha soo arooriyo. Kolleyna sharaxan meelahaasoo dhan bayaankeed iyo dabdinteed way kuba sugan tahay sharaxa, laakiin waa kitaabka akhirkiisa. Bal haddaba Shariik ibnu Cabdilaahi nin saasa weeye, ibnu Abi Namir. Ninkaas baa wuxuu ihi: samictu Anas bna Maalikin, Anas ibnu Maalik baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa sallaytu maan tukan waraa'a imaamin imaam gadaashii qad waa weligayba. Dee aadna cumrigiisu 100 buu dhaafay oo imaamyo badan buu ku daba tukaday. Bal imaam gadaashii akhafa ka fududaa salaatan xag salaad uga fududaa, walaa atama uga taamnimo badnaa ama buuxin badnaa iyo taamyeel min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo rasuulka Ilaahay marka la eego ruux intuu salaadiisu ay kaba fududahay haddana ay ka taamsan tahay, anigu rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh kumaan daba tukanba. Dee ruux saas markaa ee isagaa ciddii aan ku daba tukaday oo dhan uguna salaad fududaa, isagoo la eegayaa maaha salaaduu keligii tukanayey, tii habeenkii maaha ee uu dheeraynayey, waa salaadaha faradkii uu dadka tukinayo, taas bay ahaydba.
Oo haddana isagoo dee taam yeelayoo dhammaynaya. Xadiidku uu inoo yar socon doonaa. Marka muxuu yidhi intan Muslim iyo Bukhaariba way wadaagsadeen, khaasatan riwaayada dambe, wain kaana ziyaadada dambaanu Muslim lahayn, waa dariiqa shariigna maha Muslima. Wain kaana wainhu shaniya kaana wuxuu rasuulkii Ilaahay la yasmacu mid maqla bukaa asabiyi, ilmo yar oohintii ayuu maqlayay. Fa yukhafifu, salaadii buu fudaydinayay, meelihii dee la fudaydin lahaa waaba qiraa'adii isagoo soo kooba. Makhaafata an tuftana, waa makhaafata an tuftana in la fidmeeyo ka cabsigeed umu hooyadii la fidmeeyo. Oo fidnayntan dee hooyadiina waxa macnuhu yahay dee waa in la jeediyo oo lagaba shuqliyo salaadeedii oo qalbigeedii ay markaa xaggaa ilmihii yaraa uu kuba shuqloonaado. Bal taasba wey ayuu rasuulka Ilaahi u soo gaabinayay. Wuxuu uhi musanifku: xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadaanaa Saciidu qaala xadaanaa Qataadatu ana Anas bna Malikin xadaahu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Saciidku waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Qaaliban Qataada kol hadduu dee Saciid kaba horeeyo oo aanu wax magaciisa dhaafsani laba socon, waa in Abi Caruuba weeye Saciidkaa Qataada ka horeeya. Bal waxa weeye Qataada wuxuu yihi ana Anas bna Malikin xadaahu, Anas ibnu Malik baa uu waramay Qataada. Matniga la madbacaysan sharaxa Ibnu Rajab halkan xadaahu bedelkeeda waxaa kuba sugnaa ana Anas bna Malikin xadatha oo keliyoon damiirkani aanu la socono. Taasna waxay keentay inuu dee Ibnu Rajab yidhaaho xadiidkan tasriix samaac kuma sugna iyo caddayn, Anas baa saa ku waramay uun. Laakiin dee sida inoo taala waa xadaahu. Kolley Cumdatulqaarina waa matnigiisa tataalay xadathahun bay ahayd. Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: inii anigu la adkhulu waan gelayaa fi salaati, salaadii baan gelayaa, walxaal ana anigu uriidu aan doonayo idaalataha dheeraynteeda aan dheereeyo, anoo doonayo inaan dheereeyo. Fa asmacu waxaan maqlayaa bukaa sabiyi, ilmo yar oohintii. Fa atajawasu waan soo gaabinayaayoo fii salaatii, salaadaydii. Maxaan u soo gaabin? Waa mima kii daraaddii aclamu aan ogahay oo min shiddati wajdi ummihi, ay min shiddati xusni ummihi wey, hooyadii murugadeeda adayga uu adag yahay de ay usag min bukaayi oohintiisa daraaddeed ay la murugoonayso, qalbigeedii ku shuqloonaanayo, salaadeedii ay kaba jeedsanayso. Waa halkii an tuftana ummuhu lagaba cabiray. Wajdiguna dee kolley ficilkan wajada isagoo maadiya mudaariciisu uu si kuwa yimaado, wajada yajidu, ayuu macaani kala duwan yimaadaayo. Macaanidaasna masaadirta ayaa kala duduwan oo isku si kuma timaada masaadirtuya. Macaanidu u yimaada waxaa ka mid ah dee imika haddii waa xusniga iyo murugada, oo wajada calayhi macnaa waa xasina calayhi ama xasina calayhim, taas baabi noqota. Haddaba min shiddati wajdi ummihi, hooyadii waa xusnigeediiyo dee murugada ilmaheedii yaraa oonay u bixi karahayn, salaada ay ku jirto u ooyo, cid aamusiisana aan haysan, qalbigeedii waa ku tacalluqaya, way ku jeedsanaya, way kaba murugoonaysa. Haddaba taa aan ogahay daraaddeed min bukaayi waa oohintiisana ay la murugoonayso ayaan salaaddii usoo gaabinaya. Bal dariiqii markaa ama axaadiidan Anas waxa weeyaan dariiq kaluu leeyahay. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Saciid waa markii uun waa dariiq labaadoo Saciid ibn Abi Caruuba uu xadiidkan uu Bukhaari kuba wariyey dariiqiisa. Qataadana imaka halkan waa runo can baa taala, can Qataadata can Anasin. Horena waa tan usoo sheegnay inuu mudalis ama tadliis laguba yaqaano. Bal kitaabka inta meeloodee uu ama samaac caddeeyey ama uu aanu samaac caddayna, iyadoon kitaabka riwaayaatulmudalisiinan hore uga soo waranay kaba soo naqlaynina way inoo horeysay. Marka iyada halkan tasriix ma jiro uu samaacii caddeeyey oo Anas inuu waxaan kaba maqlay iyo dee kolkol isagoon kaba maqlin buu iska markaa u tiirin karaaye. Tadliis marka ay noqoto dee taasi ay kaba dhacdaay inaanu kaba maqlin, laakiin dariiq buu inoo raacin doonaa samaac uu kuba sugan yahay can Anasin. Marka haddii aan sida Ibnu Rajab kuba soconno kaa iyo kanba, haddii xadatha halka aan idhaahna labada midna tasriix samaaca kuma sugnay noqonaysa, laakiin haddaan xadathawda aan eegno kan dambe unbaanu tasriix samaaca kuma sugnayn. Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala: Inii la adkhulu, waan gelayaa, fi salaati, salaadaan gelayaa. Fa uriidu, waxaan doonayaa, idaalataha, dheeraynteeda aan dheereeyo. Fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa'a sabiyi, ilmo yar oohintii baan maqlayaa. Fa atajawasu, waan soo gaabinayaa, waa mima kii daraaddii aclamu aan ogahay oo min shiddati wajdi ummi, hooyadii xusnigeeda iyo murugadeeda, adeegeed iyo daraansheed adee uu adag yahay ay la murugoonayso, ay ka murugoon min bukaa'i oohintiisa. Wa qaala Muusa, waa Muuse Tabudaki taas weeyo, sheekhii Bukhaariba ah, Muuse bnu Ismaaciil Abu Salama: xadaanaa Abaanun xadaanaa Qataadatu xadaanaa Anasun can inabiyi sala allahu caleyh wasalam mila xadiid. Imika halkan aanu soo dhigin, laakiin sanadkiisii waa sanadkii dee raggii rijaashi kitaabkan bee. Muxuu halkan intan u soo qaatay tacliiqanna? Qataada muxuu yihi? Xadaanaa Qataadatu xadaanaa Anasun, oo tasriixii samaaca ku sugan. Hadday riwaayadan dambe bal cala alaqal aan tasriix samaac inooguma sugnayn, halkan wuxuu u soo arooriyey oo ay tahayba waa inuu dee bal samaacii uu caddeeyo xadiidkani wax aanay tadliis jirin, ee tadliiskiisiina dee waa kan caddeeyeyba inuu Anas kaba maqlay, Anas kaba maqlay. Bal xadiid kolley waa inoo dhammaaday ama baabkii axaadiidiisii. Dee axaadiida inooguma suganna horta Ibnu Munayir baa wuxuu yidhaha taraajimtan imaka ee inoo horeysay ee aynu ku soo marray a'immadii iyadoo la amrayo inay takhfiifiyaan salaadii, waxay u takhfiifinayaanna ay tahay dadkan ku daba tukanaya dee xaqoodii. Tarjamadanna maxaa inooguba sugan? Intaa wax kaba badanba oo walow aanay ahayn ruuxanaa xanuunsanaya, ruuxanaa daalan, ruuxanaa weyn, ruuxanaa xaajale, imaka arrintani aanay ahayn, laakiin ruuxii ma'muumkaabaa wax kaloo ku tacalluqay oo maslaxo uu khayr alma'muum leeyahay ayaaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadii uba fudaydiyey. Oo bal markaa tan waa macno ka siyaadsan kuwii hore wixii nooguba sugnaa. Maalan markaasna xadiidkan rasuulka Ilaahay fudaydintan uu fudaydinayeyna, kolley Muslim oo xadiidkan waxa weeyaan sooba saaray isagoo ana soo dee qayb ahaan markaa waa intiisa intan yaree tacliilka ayaa laba socone. Isaga riwaaye uu Anas kaba wariyey Thaabit baa waxaa kuba sugnayd takhfiifku intay tahay oo ah fa yaqra'u bisuurati alqasiira, halkuu doonayay inuu suurad dheer kaba aqriyo ayuu suurad gaaban aqriyayay. Bal markaa kolley takhfiifku uu rasuulka Ilaahay laba imanaya, saa Ibnu Rajab yidhaaho, laba xaalaba waa ahaa. Kol salaadoo dhan baabuu wada fudaydinayey, kolna dee ragcad baabuu fudaydinayey. Markan uu salaadoo dhan wada fudaydinayo, kolley waa riwaayaad yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaday subaxba ahayd laba suuradood oo gaagaaban inuu kuba aqriyo isagoo subaxa dheerayn jirayoo sababtuna ay ahayd arrintan daraaddeed. Markuu isagu waxa weeyaan uu fudaydinayo ragcad ahaanna, waa shaarixuna uu soo naqlinaya Ibnu Abi Shaybe, isagoo rasuulka Ilaahay ragcad dheer aqriyey, bal ragcaddii mee suurad dheer aqriyay ilaa 60meeye aayadooda, ayuu tii labaad saddex aayadood kuba gaabsaday. Kolley sanadka xadiidka irsaal baa kuba suganoo bal takhfiifkani salaada oo dhanna waa kuba imanayay, waa qiraa'adeedii khaasatan meeshan takhfiifku kuba imanayo. Rukuucdiiyo sujuuddii waa taam yeelaya, dee marka horena aada umuu dheeraynahaynba in dee kol haddaan salaaddii habeennimo ahayn. In gees kalena dee waa takfiifka, waa qiyaamkii, dee koluu salaadii oo dhanba markuu marka horeba saa isagoo doonaya wada gaabyo iyo kol isagoo markii hore qeyb dheereeyey, markay tani kuba timi shaygan caaridkii daarigee uu maqlay uu gaabiyey rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bal taasba uu gaabiyeyoo dee bal markaa kolley takhfiifka horena waa taa inooguba sugnaa. Xadiidkan waxyaalaha ay bal culimmadu bal matalan u daliishadeen waxa kaba midoo xadiidku inoo faa'iideynaya, dee arrintaasi waa arrinta daahirka ee inooguma sugan. Rasuulka Ilaahi salaad uu doonayay inuu isagoo kuba galay inuu dheereeyo, inuu sooba gaabinaye. Bal markaa waxay halkan culimmadu kolley masaa'il dhowr oo ay meeshan un kaba soo saareen waxa kaba mida uun ruux haddii uu isagu salaadiisa dhexdeeda u qasto shay mustaxaba ama shay sunnaa inuu laba yimaado, inay dheerayntani xataa salaaddii waajibkahayd, iyadoo imika salaada cishaaye inaynu tukanay haddii la gaabiyo haddii la dheereeyo hooda waajib la odhanayo, oo salaadii dee suurad yaroo gaaban laguma aqriyey labadeedii ragcadood iyo salaadii aada loo dheereeyey intiiba waa waajibkii uun, salaadan imika waajib maaha. Laakiin haddana iyadoo taa tahay dee waxa weeyaan in waajibkii ruuxu waajibku kaga dhacayay, bal dee waxa qadar kolley mujsi oo la iskaba garanayo wey inta ay tahay.
Hadduu ruuxu doonayo shay mustaxab oo sunnaa uu niyeystay inuu laba yimaado, wixii uu markii hore niyeystay waajib kuma noqonayo inuu oofiyo, oo macnaa isagoo ku talagalay inuu matalan ragcaddan dheereeyo ama qiraa'adan dheereeyo, hadduu haddana isbedelo xataa iyadoonay taasi jirin weeye. Imanka tan rasuulka Ilaahay u gaabiyey iyadoonay jirin, niyadiisaa taa ahayd, saasuu ku galay salaadii, haddana waa soo gaabiyey oo kale. Iyada marka caynkaasa inaanay dee inuu taam yeela aanay waajib ku noqonayne uu gaabin karo, xadiidka way kuba sugan tahay taas. Kolleyna waxaan filayaa dee ahlulcilmi guud ahaan waa qowl ay dhahaan aimada qaarkood, sida Imaam Ashab la yidhaha Maalikiyada kaba mida, ayaa lasoo naqliyay ruuxu hadduu tadawuc uu wax niyoodo, maalan wuxuu niyoodayba inuu taagni ku tukado, niyadiisu taasay ahayd, inuu fadhiisto ma laha, waa taas. Laakiin waxay keenaysaa imika arrinkan tadawucii dee hadduu doono waa kan ruuxay u bannaantay inuu fadhiiste, waa fadhiisan karaa oo niyadii waa bedeli karaayo. Macnaa niyadan iyo qasadkan wuxuu qastaya shaygu kol hadduu mustaxab yahay waajib kuma noqonayo aanu bedeli karin ama taas noqonayo. Bal waaba tan macna tan cagsigiina barhkood baa u xujaystay oo ah kol haddii bal maalan arrintan keentay dee ilmaha yari ooyo salaad loo fudaydiyey, waa maslaxo, taas fudaydin bay keentee. Waa mid cagsigeed bay u xujaysteenoo hadduu imaamkii dareemo isagoo rukuucsan ruux soo socda sanqadhii dareemo, inuu dee isaga maslaxadiisaa daraaddeed uu u dheereeyo. Waa laba macni oo kale cagsiga. Tani waa tadwiiltaasna waxa weeye in takhfiif baabay ahayd, kolley si laysaga qiyaas qaataa waaba yar adkaanaysaa, laakiin bal qowlka ay ku tawjiihiyaan baa marka ay tahay uun kol haddii xaajo daraaddeed oo weliba xaajaatu dunya kaba mida takhfiif uba banaanaaday, xaajo iyadna xaajaadkii diinigaba ahaaye waa ruuxan si uu salaaddii uba soo gaadho in la yidhaah hala yar dheereeyo, dheerin ay u banaanaato, waa wax laysaga qiyaas qaadan karo. Ee bal haddaan qiyaastooda kaba tagno xagga masalada, kolley khilaafaa bayna ahlicilmi jira oo markay noqoto malaha aimada intooda badan waa san dee imaka Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo qolooyin leh, iyagu waxay leeyihiin karaaha weeye ruuxaas in isaga daraaddii loo dheereeya salaaddii oo lagu sugaa, waata yidhaahaan. Shaaficiyada agteeda adigu tafsiil jira, kolley tafsiil aimada qaarkood inay mustaxab tahay ruuxii, hadda dee dadkii kalena xaqoodii baa jira. Waxaa dhici karta ruux isagaba dheerayntan ee ku cuslaanaysa kii maamuumkayo isaga kaba horreeyo weliba salaad kuba jiray. Barhkoodna waxay idlaaqaanba istixbaabkood, barhna waxa weeye uun dee waabay tafsiil bay geliyaan. Laakiin xataa Shaafici naftiisa waxaa lagaba soo naqliyey madhabkiisa jadiid iyadana taa karaahiyadeed oo ruuxa bal maalan dee dareenkaas la dareemay inuu soo gelayo in rukuucdii lagu raago si isagu rukuucda uu soo gaadho, iyadoo dadkii kale ma'muumiintana xaqoodu jiro, barhkood ay dhici karto aanay karahayn dheerayn la dheereeyo rukuucdii laguma dheereeyo. Bal khilaafkaasa bayna ahlicilmi marka masalada iskaba dhigna jaanibkan iyo umuuraha loo daliishado, dee kolley iyaduba waxay dee raddi iyo bal maalan iyo naqdi adiguba ixtimaalayso, dee barhkood ba ay leeyihin may qiyaaskani maxalkiisii ma laha. Bal waa umuuraha imaka halkan xadiidkan waa waxyaalihii ay barhkood halkan ay sheegeen in kaba mida. Baabun idaa sallaa, hadduu tukado ruuxu salaadii, salaadii buu tukaday, uma ama wuxuu tukiyey qowman, qowm buu tukiyey, maxaa xukum noqonaya? Adiga goorna marka uusan intuu dee san dhigto idaadan iyoonu jawaabtii laba iman, jawaabtii idaada aanu laba iman, waxa weeye inuu xukumkii muu jasmin oo muu goyn. Inta badanna Bukhaari markuu saas la yimaado ujeedadiisa waa marka masaladii khilaaf leedahay ee masale khilaafiya, waxa dambe uu soo aroorinaya haba raajax yeele, laakiin markuu meeshii khilaaf jiro ama khilaaf xoogli jiro ayuu kolkolna waa jasmiyaa isagoo dee arkay inuu daliilku xoog badan yahay, kolna ma jasmiyo oo waxa weeyaan dee xukumka mukhtalafu fiihiga. Bal maxaa arrintu noqonaysaa? Laakiin masaladan dee xalaytaynu soo aragnay xadiidkii Mucaadunba weeye ko uu soo celinaya isagoo rasuulka Ilaahay la tukaduu dad kalena tukiyey. Meeshana waxaa meesha ujeedaduna ay tahay ruux sunno tukanaya dad farad tukanaya imaamow noqonaya. Dee waa ti aan xalay soo marray, kana kiin baaba inoo imanaye. Dee waana ta aan soo sheegnay dad iyagu diidan oo culimada kaba mida, bal kalaamkii xadiidkaa sharaxa dheereeyeyna taasuun ahaa nuquudoodii iyo ka hadalkoodii iyo ictiraadaadkooda ka jawaabteed ayaaba jirtee. Dee sax waa tukin karaa weeye ruuxuna isagoo tukaday buu hadduu qoom uu tukinayo waa la iman karaa, waa kan rasuulka Ilaahay cahdigiisii tani ay dhacday. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin wa Abu Nucmaani qaala Xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Camr bni Dinaari can Jaabirin qaala anahu qaal. Waa xadiidkii xalay oo aada u kooban. Dariiqa Camr bnu Dinaarna waa dariiqaynu soo maray. Kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa, yusalii mid tukada maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayuu tukanayay. Uma yaatii, waa imanayay, qowmahu, qowmkiisii u tegayey, waa reer Bani Salima, fa yusallii bihim, khaasatan salaaddii habeennimo iyo markaasuu tukinayay iyagiina. Adigu umuurahan iyo wixii ku tacalluqsan waa xadiid iyo masaa'il aynu hore u soo maray. Baabun ama baabu bayaani man wuxuu u baabaysanyahay bal cidda asmaca maqashiisay takbiir alimaami, imaamka takbiirtiisa, oo macnaa waa ruux mubaliqa, imaamkii baaba sawdkiisii daciif yahay ama masjidkii baaba weyn oo dee mukabir sawdna ma jiro, dhawaaqiisii dadkii ma wada gaadhayo. Bal ciddii haddaba iyaduna la jahartay takbiirtii iyo dee qira'a lama jahraye oo bal matalan dadka takbiirtiisii maqashiiyey, bal taas iyadna xukumkeed. Oo kolley dee waxa inoo xadiid inoo aynu soo marnay weeye, axaadiisna caawa uu inagu soo yar noqnoqonayaa. Markaa iyada markaan xadiidka gallay inta ujeedada mooyaane waan la qabaynaynaa uun. Meeshii maxaa jira uun? Horta rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intii aanu xanuunsan cid dee mubaliqa ma lahayn, isagaa takbiirtiisa dadku ay maqlayeen oo gaadhsiinaysay. Kol haddii takbiirta imaamka, imakana mukabiraatu sawd baa jira, takbiirtii imaamka dadku ay maqlayaanna dee mubaliq maxal kuma laha weeye, waa dhawaaq la iska dhawaaqay uun. Bal dee waxaaba weeye waxaa falaya sida Ibnu Taymiya soo naqliyaana, dee waaba culimada qaar ma ku buraysaye ma kuma buraysa hadalkooda haba jire, laakiin kolley wax makruuha karaahu noqonaya taas in marka aan xaaja aanay jirin, baahi jirin, in bal waxa weeye uun waxaweye cid kale iskaba dhawaaqdo. Dee walo aan aragno labada xaram iyo ootan dhawaaqan iyadoo neefsiga aynu maqlayno haddana uu isagiina ka daba dhawaaqayo, neefsigii imaamkiina waaba la maqlaya, iska daa taas. Waxaan filaya xaaja may jirin. Bal taasi iyadu waa mid, waa marka aanay xaaja jirin in tabliiqaas. Hadday xaaja jirto maxay tahay? Dee iyada markaa ay baahi timaado, ha waa sida xadiidka kuba arki doono, waata uu inoo soo dhigtay oo ah qadar alxaaja iyadoo lagu kaaftoomayo mubaliq waa jiraya, laakiin dadkao dhan miyay mubaliq noqonaya? Innaga waxaa dhacda halkeen haddii imaka koraanku go-oo kale oo salaadii laguma jiro, dhammaan wada mubaliq waa la wada dhawaaqayo kale, waxayd ama muadinku ama ruuxun inuu dhawaaqe, dhammaan waa layska wada dhawaaqaya, sare wada qaadan. Taasna dee wax xaaja ah iyo wax baahiyo ku jirtaa ma jirto. Ciddii wax maqashinaysuna waa ruux dee ama cid maalan taas dhawaaqiisii dadka gaadhsiiye in la wada maqlo oo dee la wada mubaliq la noqdaa, taasna ma jirtee. Bal haddii loo baahdo waa sax, haddaan loo baahan iyada rasuulka Ilaahay mubaliq ma lahayn, isagaa keligii takbiirtiisaasi wada gaadhaysay, isagaa la jahrayay. Kolle takbiirta iyo la jaharkeeduna abwaab baa inoo dambaysa insha Allah aan dheeraynba. Bal markaa labadan xaalo ayay arrintu noqonaysaa. Marka loo baahdo sax, ismaaci waa jiraya iyo tabliiq, haddaan loo baahan loomama baahno weeyaan oo lama imanayo. Xadaثna msdd qala xadaثna Cabdullaahi bni Daauud qala xadaثna alacmashu can Ibrahima can ilaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat anaha qaalat. Dhammaan sanadkan waan wada soo aragnay. Cabdullaahi bni Daauudna waa Alkhuraybi oo kollay horaan uga soo yar qisoonay umuuro, dee qisooyin uu leeyahay aan soo sheegna, la arkaa marar kalena isku baraarujine. Muhimku Bukhaari isaga waa soo gaadhay, waanu arkay Bukhaari, laakiin wuxuu soo gaadhay waqti uu joojiyey wax aqrintii. Kolley mana ahayn baan filayaa, walow uu weynaa markaas, haddana isagoo ka baqday kharaf iyo bal taas u joojiye. Laakiin dad saalixiin ahaaba barhkood dee waqtiyada qaarkood ama niyada dadka iyo haba noqota ama umuure ay iskaba joojiyeen. Dee arrinkaasoo kolley isagoo joojiyey buu arkay. Markaa taasna waxay uu la soo kulmay markuu soo gaadhay Ciraaq, Baqdaad buu joogay. Markaasaa waxaa dee noqotay inuu waasida kaga wariyo Musadad iyo qolooyin kaleba agtood, bal markaa axaadiidiisa uu kuba wariyo. Waxay tihi Caaisha qaalat anaha qaalat lamaa marida, markuu xanuunsaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam maradahu, xanuunkiisii, aladii maata fiihi, oo aanu ka kicin oo kuba dhintay, ataahu Bilaalun, Bilaal baa u yimi. Waa markii uu cuslaaday maalintaa dee uu kiciba kariba waaye. Yu'dinuhu, isagoo ogeysiinaya, bisalaati, salaadii waqti cishaayina way ahayd, waa taan soo marnay. Markaa isagoo salaadii ogeysiinayo dee waqtigeedii la geliyay inuu gaadhay. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waana tii aynu soo marray, biyo dhowr goor ama toddoba goor iyo inuu kolba dee ama biyo dhowr goor uu maydho kolba la miyuur daboolayo. Markii dambe markuu arkay inaanu bixi karahayn ayaa wuxuu ihi faqaala muruu amra Abaabakrin falyusalli, dadka ha tukiya Abaabakrin amra.
Qultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, ina Abaa Bakrin rajulu nin weeye asiifun qalbi jilicsan. Asiifna waa shadiid ulxusniyo, dee waa tii ayn raqiiq iyo kuba soo maray. In yaqum hadduu istaago maqaamaka meeshaada oo halkii aad istaagi jirtay uu istaago isagoo dadkiina tukinaya, yabkii uu ooyi. Kale way nagu soo yar noqnoqon doontaa, dee daahirka wuxuu ahaa yabki in la yidhaaho xarafkan xarfu cilaa la gooyo ee caawa way soo yar noqnoqon doontaa ama xadiidkan bay kusoo yar noqnoqon ruwaadda qaarkood marka la eego riwaayaadkoodee, markaas uu inoo iman baan leenahay. Adigu hadduu meeshaada istaago wuu ooyaya, falaa yaqdiru ma karayo cala alqiraa'ati, oo dee marka uu qur-aanka aqriyay oohini kaba qaalib noqonaysa. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi mura Abaabakrin, Abaabakr amra, falyusalli. Faqultu milahu, hadalkii dadka ha tukiyo weye, falyusalli binnaasi. Faqultu milahu, hadalkii oo kalean ku celiyey. Faqaala fi thaalitati, markii saddexaad buu yihi. Kolley marka saddexaadna Xafsay amartay tiri ku dhaho, dee waa markii Xafsa ay la hadashay dabadeed, aw iraabicati, ina kuna dumarow idinku waa kuwan leh hadalkan oo Abubakar dadka ma maqashiinayo, dee waana Caaishee, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii oo kalaatiin ama haweeneydii dee Suleykha ee dumarka casuumtay si ay quruxda Yuusuf ay u arkaan oo iyada ugu cudurdaaraan. Muru amra Abaabakrin falyusalli. Dee hadal ma jiro markaa laguma celinayo rasuulka Ilaahay eh. Markaasay la amray, waa loo tago, dee waa loo sheegay. Fasalla, dadkii buu tukiyey. Wakharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, kolley salaada may hayna, waa tii salaad kale ahayd aynu soo maray. Rasuulka Ilaahay baa soo baxay, yuhaadaa bayna arajulayni, waa salaad kale duhurba, iyadoo laba markaa garbaha la hayo oo isaga la garbagalaynayo laba nin dhexdood, saasuu kolba dee dhinac u iilanayo, lugihiina dhulkaanay waba qabanahayn. Kaanii waaba anigoo anduru ilayhi eegaya rasuulka ilahi, imikaabad moodaa inaan arkayo, yakhutu isagoo jeexayo xariiqayo birijlayhi labadiisii lugood alardoo, labadii lugood dhulkii ma dhigi karo, waana la hayaa. Markaa dhulkaas saadee markay gaadheen ayay saa u xariiqayeenoo si waxay markaa taasoo kale ayaabaad moodaa imaka inaan arkayo. Falamaa ra'aahu Abubakrin, Abubakar markii uu arkay ayuu dahaba tegay Abubakar, yata'akharu doonay weeye inuu dib u joogsado. Fa ashaara ilayhi, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray gacantoo an salli, waataynu soo marray animkuth makaanaka inuu yidhi, ishaaradu ay ahayd meeshaada iskaga joog. Fataakhara Abubakrin, waa laftii xadiidkanu inooguma sugan, riwaayaadkii kale xadiidkana aan inooguma sugnayn, oo Abubakar dib buu usoo joogsaday xadiidkan inoogumay sugnayn riwaayaadkiisii, ee rasuulkii Ilaahay dhinaciisa ayuunbaabuu fadhiistay oo dhinaciisii bidix, radia allahu canhu. Abata waqacada nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa jambi, jambigiisii waa dhinaciisii markaa bidix. Abubakar baa xagga midig ka xigay, waayo Abubakar maamuun buu isu rogay. Xadiidkuna waa xadiidkeenu dhowr goor soo maray, makana weli inoo dambeeya. Yusmicu xaaluu maqashiinaya annaasa atakbiira. Halkan weeye maxalu shaahidku. Rasuulka Ilaahay aada buu daciifaha, waaba ka aan kici karahaynba, socon karahayn, codkiisna uu gaabtay. Markaa dadka ayuu maqashiinaya, bal waa fadhiyey, dadkuna markaa safka hore mooyaane dee dad kale may arkahaynba, Abubakar bay arkayeen oo taaganoo ficilkiisana ay ku dayanayeen, dhawaaqiisana ay raacayeenba. Yusmicu nnaasa takbiira. Kolley xadiidka wixii nooguma sugnaana waa taan soo sheegnay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun alrajulu ya'tamu bilimaami waya'tamu nnaasu bilma'muumi. Wey ha taabacahu muxaadiran can Acmash, macnaa taabacahu waxaa raacay Cabdullaahi bnu Daawuud muxaadiru nin Muxaadir ibnulmuwaric la yidhaaho can ilacmashi, isagoo Acmash kaba warinayo. Ujeedadu Cabdullaahi bnu Daawuud xadiidkan waa lala wadaagsaday. Muxaadirku kitaabkeennan tacliiqa mooyaane wax kale kuma laha, malaa Muslimna xadiid kaliya oo mutaabicu ku leeyahay, Abu Daauud iyo buu kitaabkooda kuba sugan yahay. Bukhaari waa tacliiqun, Muslimna waa xadiid keliya oo mutaabaco ah. Bal waxa weeye waa nin dadkii atbaacu taabiciintii oo dee Cabdullaahi bnu Daauud iyo dabaqadiisii ama atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey. Ninkaas baa isaguna xadiidkan ka wariyey Acmash, ee waa mutaabicun buu inoo sheegay. Baabun alrajulu, bal waa nin ya'tamu ku dayanaya bilimaami imaamkii, waya'tamu ay dayanayaan oo annaasu dadkuna bilma'muumi ruuxii dee ma'muumka ahaa. Ama dee baabu bayaani xukmi rajuli, wuxuu u baabaysan yahay caddayn nin xukumkii caddayntii ya'tamu bilimaami, imaamkii waxa weeye isagu ku dayanayo, isagu imaam maaha, imaam baa meeshii jira, imaamkiibuu raacaya oo isagu dee isagii daba socda.
Laakiin imaamkii baan dadkii u muuqan ama dhawaaqiisiiba ma maqlayaanoo waya'tamu nnaasu dadkuna way dayanayaan oy xidhanayaan ama ku dayanayaan oy raacayaan weeye. Bilma'muumi waa ninkaas uu sheegaya arrajulka oo ma'muuma ayay dadkii dhawaaqiisii maqlayaan, dhawaaqiisii markaa uu takbiirtay iyagiina dee la imanayaan, kolba ficilkii markaa joogay isagiibay raacayaan oy daba socdaanuun. Bal taas waxaa xukumkiisu yahay oo kolley waa xadiidkii horeynu u soo maray, imakana aan kaba soo baxnay. Abubakar markii dambe inuu ma'muum ahaana waa taa aynu soo maray. Rasuulka Ilaahay salaadiisa inuu kuba dayanayay, dadkuna ay kuba dayanayeen. Bal markaa taasba weeye. Markaa dayashadan dadku ma'muumka ay ku dayanayaan waa tabliiq ahaan iyo mubaliq ahaane, maaha inuu isagu imaamkoodii yahay. Bal taana kolleyna jumhuurulculamaa qowlkood weeye. Bacda taabiciin baa laga soo naqliyay sidaa Shacbi oo kale iyo inay ka dhigeen sufuuftani si ay u kala horeeyaan inay barhkoodba barhka kale imaam u yihiin oo kale. Bal dee Shacbi hadalkiisa wuxuu ahaaba ruuxu hadduu soo gaadho imaam, waxa weeyaan salaadii buu ixraamtay, imaamkii waabuu toosoo rukuucdii buu ka soo toosay, laakiin safkii ka horreeyey weli may soo toostoo dee imaamkayna way ka dambaynayeena may soo toosinoo iyagiibuu rukuucdii kuma gaadhay, imaamkiise kuma gaadhin, ragcaddaasi waa ay u tirsan tahay, waayo dadka barhkood barhka kale ay ma u yihiin. Laakiin taasi waa qowl dee isaga jumhuurulculamaa qowlkoodu kaa maaha, imaamkunbaa imaama. Haddii dee ruuxaanad adoon imaamkii kuu muuqan kii arkayee daba socday aada raacdana, kolley imaamkunbaad raacaysaaye, laakiin tani waa sadee xaaladan oo kale ee maaha wixii imaamku dad ka taxamulayay in ma'muumku uu kaba taxamulaya maahe. Laakiin dee bacdigood waatay iyagu halkan ama Shacbi oo kale iyo Masruuq iyo qowl lagaba soo naqliyey. Bal haddaba waxa weeyaanuun waa dayashada iyo raacid ma'muum la raaco kuu muuqda ama dhawaaqiisii aad maqlayso, imaamkii dhawaaqiisii ma maqlaysid, araggiisa isay kuba muuqdo, taas maxaa xukumkoodu yahay? Dee shay jaa-isa weeye, walood imaamkaasi uu yahay uun kad adigu ku xidhan tahay, haddana kol haddaanu kuu muuqan dhawaaqiisna aad maqlahayn, cid ay uu muuqda isaga oo waxa weyaan ma dhawaaqiisii maqlaysaana ay ku soo gaadhsiiso, dee waa la raacaya unba weeye. Marka muxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wayudkaru, waxaa laga sheegay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, i'tamuu bi waliya'tama bikum man bacdakum. Macnaa rasuulka ilahi isagoo dadka la hadlaya ayuu lahaa hore u soo joogsada, oo dadkiibuu la hadlaya sufuuftii, oo i'tamuu bi, aniga igu dayda, waliya'tamaha idinku daydo, bikum man bacdakum, oo dee dadka aan rasuulka Ilaahay u muuqan ee sufuuftan ka horeysa ay u muuqato inay waxa weyan kol haddaanay arkayn ama dhawaaqiba aanu gaadhin ama se aanu rukuucdiisii aanay dareensanayn iyo taxarukaadkiisii, safkani marka isaga ka horreeya markuu muuqdo inuu rukuucu garanaya inuu imaamkiina rukuucay oo uu raacaya. Markaa dayashadani maaha un imaambay idin yihiine, ee dee waa xaggaas in ruuxii waa wixii u suurtogelayay ciddii ay u muuqatay inuu kabo isagii ku daydo oo dee uu laba yimaaduu daba socdoba. Markaa taas weeye. Xadiidkana horta saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, waana xadiid Abu Saciid Alkhudri uu warinayey oo taqadamuu waatamuu markaa bi waliyatama bikum man bacdakum. Sheekhuna maanta siiqatu tamriid buu ku soo naqliyey, wayudkaru, waana xadiid baan leenahay dee Muslim iyo asxaabu sunan ay wariyeenba. Kolleyna Bukhaari bal halkan waxaa sanadka xadiidka ku sugan nin aan rijaashiisan usuusha uu wax kaba wariye ahayn, walow nin hiqa uu yahay, tacliiqaadna kitaabka uu ku leeyo, dee imakaasaan tacliiqba uu ku leeyahay, waa nin Abunadra Mundir ibnu Malik ibnu Qudaca la yidhaha. Marka barhkood baa waxay yidhaaheen dee raawigani walow uu xujo u suubado, xadiidkuna xadiida saxiixa yahay, marka aanu shardigiisii gaadhsiisnayn buu cibaaradan ama siiqadan tabriidka uba wariyey. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacala halkan wuxuu leeyahay, kolleyna tacliiqaadka Bukhaarina waxaan filayaa cid ugaba khibro badan dee xaafid maba jirto, kitaab dhan buu kuba leeyo taqliiqu tacliiq la yidhaaho. Muqadimada markay noqotona fasal dhan oo waxaa tacliiqaadkan imakaan arkayn oo dhan uu ku wada wasliyo isagoo laakiin dee aan sanadka sheegayna ciddii waslise sheegaya ayaaba fusuusheeda kaba mid ah. Diraasana fiicanna bal tacliiqa iyo suwartiisa iyo siduu kuba yimaada iyo wuxuu keenayo markuu jasmi yahay iyo markuu tamriid yahay, in taqliiqu tacliiqna waa ku leeyahay.
Fatxulbaarina waa ku leeyahay intaanu bilaabin fasalkaa horteed. Kitaabkiisan kale nukadka ee muqadimada Ibnu Salaax nukadka ugaba dhigayna waa dheereeyaayo, isagoo weliba amhile iyo umuuro laba imanayo. Bal waa taas. Marka halkan sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, bal waxaan leeyahay waa ruuxa dee istiqraa taamkaana u leh tacliiqaadkiisiie. Qowlka xaqi waxa weeye siiqadan buu leeyahay siiqatu tamriid xadiidka daciifkun kuma khaasa, waayo wax inoo horeeyena waan aragnay iyadoo xadiid kitaabkaba uu sheekhu meelna way dambaysaa, kitaabkaba uu ku soo saaray, haddana mar uu macno ku wariyey ama laftigiisii ikhtisaarsaday uu siiqatu tamriid kuma keenay, xadiidkana kitaabkiisu kuma sugan yahay. Marka wuxuu leeyahay siiqadan daciif kuma khaasaa ee kolkolbaa xadiidka saxiixaba loo isticmaalaa, laakiin siiqada saxiixun ku khaaseen daciif loo isticmaalin waa siiqatu jasmin. Bal walyatama bikum man bacdakum. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciid. Bal markaa waxa ay tahay xadiidkaasi tukeenayo walyatama bikum man bacdakum, macnuhu waxa weeyaan dadka idinka dambeeya ayaa afcaasha waxa weeyaan dee uu imaamkii laba imanayo iyagii uma muuqato. Maxay u daliishanayaan? Dadkan ka horeeya afcaashoodii bay u daliishanayaan, taasunba weeye, taasay kuba garanayaan. Marka ma'muumkii way bannaantay inuu cuskado ictimaadsado xagga imaamka raacitaankiisa marka aanu arkayn ama aanu sawdkiisa maqlayn ruuxan mubaliqa ah ama safkii ka horeeyey. Intaasuu markaa xadiidku inoo keenaya ruuxii mubaliqa ah waa la raaci karaa isagoo ictimaadsanayo markuu dhawaaqiisa maqlo garanaya dee inuu imaamkii markaas u rukuucay ama sujuuday ama toosay. Safkii ka horeeyena xarakaadkiisa ruuxu kol haddaanu u muuqan imaamkii dhawaaqiisna aanu maqlayn dee waa ku dayanayaayo isaguu ictimaadsanaya. Xadiidkan intaasaan kaba faa'iidaysanaynaa kolley taas xadiidkan uu imika siiqadan tamriidka uu kuba soo naqliya Saxiixa Muslim. Xadiidkan Abubakrna saasuu ahaa, waana xadiidkii imakaan soo marno. Wuxuu yihi xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat lama haqula rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam jaa Bilaalu, Bilaal baa yimi, yu'dinuhu bisalaati, faqaala wuxuu uhi muruu Abaa Bakrin, rasuulka Ilaah yihi Abaa Bakrin amra an yusaliya binaasi, dadka inuu tukiyo. Faqultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi ina Abaa Bakrin rajulun asiifun, waa nin qalbi jilicsan, wa inahu shaniya mataa maa yaqum, marka uu istaago, maadu iska zaa'ida weeye, marka uu istaago maqaamaka meeshaada, lam yasmic innaasa, dadka ma maqashiinayo, dhawaaqay ma maqashiinayo. Bal halkan ruwaadda Bukhaari Kushmihani ninkaa raawigee laba yidhaaho ayay mataa maa yaqum riwaayadiisa ahayd, qolooyinka kale riwaayadoodu mataa yaquumu bay ahayd. Dee mataana marka ay shardiyatay ficilka mudaaric way jasmisaaba, bal markaas way jasmisaa. Kolley Ibnu Maalik sida uu kuba tawjiyey maka halkana waxay noqonaysaa uun imaka riwaayad markay noqoto mataa maa yaquumudan in mataadii oo dee wax jasmin jirtay uu lagala mid dhigay idaadan iyadoo shardiya haddana aan wax jasmin oo kale oo maxalkeedii laba isticmaalay. Bal waa taba taas waa Ibnu Malik siduu yidhaaho. Halkii horeed marka dhaweyd soo aragnayna imakaa mid lamida ay soo noqon doontaa. Qaala wuxuu yihi falow amarta, markaasay ku yidhahan falow amarta haddaad adiguba waxa falow amarta Cumara, faqaala muruu Abaa Bakrin yusallii binnaas. Waa halkan meel kale muruu Abaa Bakrin waa ficlu dee waa kan amra buu yidhi, jawaabtii dalabku ayuu ficilka dambe ku jasmisan yahay. Daahirku markaa muxuu keenayaa ama qaacidadu in yusalli binnaasi la yidhaaho ya-du ay go'do, waayo waa jawaabtii dalabka. Halkana tanaa dhacday. Kolley Ibnu Malik horena waan usoo sheegay, kitaab buu leeyahay Shawaahidu Tawdiix, ama dee matalan kitaabkan shawaahidiisa oo cunwaankaas leh, waa mujalad aan weyneyn ayoo bal matalan dee ayuu ku madbacaysan yahay. Kolleyna kitaabkoo la aqriyaya san horeba mare usoo sheegnay oo majlis cilmi inta lagu kulmay kitaabkan la warinayay iyadoo weliba la dabdinayo Yuniniye nushadeedii markii la dabdinayay ayuu isaguna fadhiyo meeshii ishkaal leh ee timaada ayuu markaa isagii ka jawaabayay. Majliskuu joogay 70 majlis in ka badan baa fadhigu qaataybe. Dabadeedna markaa waxyaalihii dee jawaabtiisiiyo umuurihii baaba kitaab uu kaba soo baxay. Marka halkan oo kale iyada tanna dee iyadoy ahayd in la jasmiyo, iyadoo alfaado kalena kole ay meelahan dhaceen oo dee bal markaa ay dhaceen in la jasmiyo, tawjiihiisi wuxuu ahaa halkaa horena xaafiduu kuba soo naqliyay tan oo kale ya-dan meesha joogta. Waxaaba jirta kolley bacd alcarabna way ka soo naqliyeen ficilkii muctalka ahayoo lagaba dhigo si ficilka saxiixa ahaayo, macnaa xarakadii uun la gooyo iyadoo xarafkiiskaba joogo, ijraau lmuctali mujra saxiix. Bal maalan taas Waa mid, waa tawjiih kaluu leeyo kitaabkiisaba kuba sugan taa in laba yidhaayo ujeedad macnaa ficilkii muctalkaa baa laga dhigaya ficilkii saxiixayoo kale, saa daraaddeed xarafkii lama goynayo, bal matalan xarakadii unbaa meeshii go'aysa oo kale oo dee halkan iskagaba qadaran. Waxaa kaloo bal matalan iyadana tawjiih kaluu isagu leeyay ah in arrinkuba uu yahay ficilku majzuum yahay, kasradii uun la jiiday, ishbaac kasradii la ishbaaciyo, markii kasradii la ishbaaciyey ayaa xarakadani kaba dhalatay. Taasna ashcaarta carbeed wax lagu arkayba weeyaanoo iyadoo ficilku majzuum yahay, bal markii la xataa qur'aanka qiraa'adkiisa bal dee markaas inahu man yattaqi, dee Qumbul baa mala aqriyey oo dee meeshana man yattaqi bay ahayd sida kuwa kaleba ay aqriyeen. Marka waa ishbaacuun xarakii inta la jiiday, taasoo ninkii shaacirka ahaaye nimankii kamalada la baxay ama la odhanayo afartii ilma ziyaadee dee loo yaqaanay alkamala, geeloodii intuu qaada iibsaduu lahaa alam yaatiika walambaau tanmi. Marka alam yaatiika buu ka cabiray, alam yaatiika halka odhan ayaa alam yaatiika walambaau, marka waa ishbaac kasro. Marka tanna waa taasoo kale umbaan leenahay. Haddaba in muru Abaa Bakrin yusalli binnaas, faqultu lixafsata, Xafsan ku idhi, dee ina rasuulka Ilaahay waa kaa in hadalkii un ku celiye, qulii lahu ina Abaa Bakrin rajulun asifun wainahu mataa yaqum maqaamaka laa yusmic innaasa, ama waxa weyn dadka ma maqashiinayo, falow amarta Cumara. Qaala wuxuu yihi markaa iyaduna si markay tidhi ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusufa, muruu Abaa Bakrin an yusaliya binnaasi. Falama dakhala fi salaati, salaadii markuu galay ayuu wajada oo Abubakr, markaa waan filayaa salaadaa koowaad maheen saynu soo marray, waa salaad kale, ayuu Abubakar oo dadkii tukinaya ayuu wajada helay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii nafsihi khifatan, fudayd buu ka helay isagoo isna malaa waad yar kici kartaa. Faqaama waa istaagay, yuhaada bayna rajulayni, markanba ma socon karayne, laakiin sidii horunbuu isri malaa waad ka yar fududahay. Wa rijlaahu takhudaani fi lard xataa dakhala almasjida. Falama samica Abubakrin, markuu maqlay xisaw dareenkiisi iyo sanqadhiisii, ayuu dahaba doonay Abubakrin yataakharu inuu dib u joogsado. Fa awmaa ilayhi rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa u ishaaro yihi meeshaada baaqi ku noqo. Fa jaaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam xataa jalasa ilaa uu fadhiistay can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisii bidix, waayo isagiibaa imaam ah. Fa kaana Abubakrin waxaa yusalii mid tukanaya oo qaa'iman xaaliya isagoo taagan. Wa kaana rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu yusalii mid tukanaya qaacidan xaaliya isagoo fadhiya, oo yaqtadii uu dayanayay Abubakrin Abubakar bisalaati rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa, waayo isagu ma'muum weeye. Wannaasu dadkuna muqtaduuna waxay ku dayanayeen bisalaati Abi Bakrin radia allahu canhu. Waa xadiid aynu mara soo maray. Baabun hal yaahudu li macnihiisina dee waan soo ogaanaya baabka wixii maqsuudkiisa ah, koley dee tarjamada ma dhaafayna. Baabun hal yaahudu miyuu qaadanayaayo alimaamu imaamku idaa shaka hadduu shakiyo biqowli nnaasi dadka qowlkooda. Macnaa imaamkii shaki baa ku yimi, markaa dadkii baaba dee tambiihoodii tasbiixdii iyo waxyaalihii buu maqlayba, kol hadduu shakisan yahay miyuu cuskanayaa weeye oo uu ictibaarinaya ictimaadsanaya dadka hadalkoodiioo say dadku ay u sheegayeen ayuu markaa kuba dhaqmayaa. Bal taas buu waana istifhaam buu kaba cabiray, sababtuna dee waa masalada khilaafkeeduna waa wen yahay oo san baanu uba jasmin, laakiin xadiid buu inoo soo aroorin doonaa ikhtiyaarkiisuna dee aynu kaba qaadan doono. Marka idaa shaka hadduu ku qaydayna oo imaka halkan dee tan ay tahayna imaamkii may shakisana, waxbuu hubaayo isaga dee ficilkiisani ama arrintiisani yaqiin bay tahay, dadkiibaa waxyaa iyada taasi suuradaasi kuma jirto oo dee yaqiintiisu raacaya weeyaan. Laakiin waa markaa hadduu shakiyo, laakiin dee shakiga wuxuu iman karaa isagoo markii hore iskaba yaqiinsanaa waxan dadka hadalkoodii iyo taasi hadduu shaki kuba dhaliyo, iyadna dee shakigii waa imanaya. Yaqiintiisa marka ay tahay oo waxaan uu hubo dee yaqiintiisu raacaya, laakiin meeshii shaki hadduu yimaado dadka miyuu hadalkoodii ictibaarinaya? Kolley xadiidkii sahwiga ayuu inoo keeni doonaa, abwaabta sahwiguna way inoo wada dambaysaaye, laakiin jaanibkan buu eegayaa sheekhu raximah llahu tacaala, ma inaguna jaanibkaasun baan eegaynaa iyo culimada aqwaashood. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Malik bni Anasi can Ayuuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani. Ayuub un baynu soo arki jirnay, waa kan in Abi Tamiima, Abi Tamiimahaasna Kaysaan baa la idhaha, Asakhtiyaaniyana waa niswa, sakhtiyaanna waa dee idaha oo kale ama hargahooda weeyaan, iyo dee juluudaas da'niga oo kale oo malaa shaqo iyo waxyaale ayaa meeshii jiray, taas bay tahay Sakhtiyaani.
Kaysaan waa nin dee kolley aynu aada cilmi iyo camalba dadkii Ilaahay subxaana watacaala isu raaciyey ee isuguba daray ahaa. In can Maxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam insarafa, wuxuu ka baxay salaadii, min ithnatayni, salaad duhurna weeye, laba ragcadood buu kaga baxay. Rasuulku markaa dee wuxuu ictiqaadsan yahay salaadii inuu dhammeeyey iyada taas oo tani isaga agtiisa dee yaqiin baabay markaa hore ahayd. Fa qaala lahu Dulyadayni, ninkaa Dulyadayn la yidhaahaa ku yidhi, waa nin dee gacmihiisa dherar kuba sugnaayo sanbaa Dulyadayn loo yidhi, aqasurat isalaatu, salaadii miyay gaabnaatay oo waa la gaabiyey, am nasiita, mise waad ilowday, yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow? Marka hadalkiisii iyadoo markii hore rasuulka Ilaahay dee wuxuu uga baxay salaaddii waad dhammaysay buu lahaayo, taasi shaki kumuu jirin, laakiin hadalkiisiibaa shaki ku dhaliyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninkan buu kuba dhaliyey. Dee dad badan oo masjidkii kaba buuxa marka nin keliya hadal yidhaahana isaga naftiisu hubsasho layska hubsaduu leeyaho, imakaba iyadoo dad badani meel ay joogeen arrin kaba dhacday, haddii nin keliyun uu sheegayo dee warkaasi waxay noqonaysaa war aan dee saa lagu qaadanaya layskaba hubsado. Haddaan dee waxay dawaacidii baa keenaysa dadkaa badan ee meesha jooga inay warkii wada sheegaan. Tii baa rasuulka Ilaahay dadkii weydiiyo, wuxuu yidhi: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegayaayo salaadii dee waxbaan kaba tegay? Ina rasuulka Ilahay saa inoo dambaysa markii hore wuxuu yidhi lamana gaabin, dee manaanan iloobin buu yidhi. Faqaala naasu, dadkiibaa waxay dhahdeen nacam, haa. Kolley masaa-isha sahwiga waxaa ku tacalluqsan oo dhamme wax inoo wada dambeeya, laakiin waa arrinkan ah rasuulka Ilaahay hadalkoodii miyuu aqbalay mise ma aqbalinun, intaas weeye. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fasalla thnatayni, laba ragcadood oo ukhrayeyni kale ayuu tukaday. Uma sallama, markuu labadii ragcadood tukaday buu salaadii ka baxay oo uu salaamo naqsaday, weli sujuuddiina haddama sujuudin. Uma kabara, waa sujuuddii sahwiga bacda salaam weeye, ayuu allahu akbar yidhi. Fasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudii, sujuuddiisii salaada uu marka uu tukanayo sujuudi jiray mid laba mida, aw atwala, amase mid kaba sii dheer, oo waa sujuud sahwigiio bacda salaam uu laba yimi. Masaa-isha sahwiga oo dhammi way noo dambaysaa. Ee meeshii maxaa jira uun imaka halkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kan oo dadkii markuu weydiiyey yidhaaheen haa, hadalkoodii uu qaatay, waa kan laba ragcadood oo dambe laba yimi. Kolley masaladana marka ay noqoto ruuxu hadduu dee yaqiin ay tahay, in isaguba idaa shaku kaba cabiro uu wax hubo, shakina aanu gelin, dee yaqiintiisubuu ku camalfalaya, taasba weeye. Laakiin marka dee shaki yimaado, dadkii iyagu qowlkoodii miyuu qaadanaya mise ma qaadanayo? Kolley masaladan khilaaf baa bayna ahlicilmi jira. Dee ruuxina isagoo markii hore yaqiin ay u ahayd baaba marka hadalka dadku shaki ku beeraya uu isu rogayaa ruux shakisan. Ee xadiidka iyada tan ka faa'iidaysanayno dee waa inuu ruuxu qaadanayo oo shakigaa de hadday arrintu tahay dadka qowlkoodii, tambiihoodan, tasbiixdoodan ama wixii kale kuba baraarujiyeen uu qaadanayo, ku camalfalayo. Waana sida xadiidka inooguba sugan, waana sida inoo iman doonta. Bal markaa taasba weeyo, markii ay dadkii ay yidhaaheen haa run buu sheegay, dee hadalkiisu inuu saxiixiyuu ogaaday, waayo dadkii oo dhan baa san leh, rasuulka Ilaahina waa qaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka cinda tambiih iyo taasoo kale shakina uu jiro, dadkii qowlkoodii waa la ictibaarinaya, waa la qaadanaya. Markay noqoto madhabka madhab Shaaficiya marka la eego, kolley qowlkooda ah oo dee halkan Ibnu Badaal iyo waxyaalo khilaafka intuu soo naqliyey ayuuba shaase imaamku inuu yaqiintiisa un u laabmaye dadka inaanu uba laabmahayn, dadka tooda aanu uba laabmahayn, in bal taasba weeye. Xadiidkanna waa kanoo dadka toodii baa looba laabmay. Bal waxaa jirta kolley halkaas baynu umuuraha uguba wada tegi doonaaye. Abu Daa-uud xadiis uuba wariyey oo qisada Abu Hureyre ahaa ayaa waxaa laftigiisu ahaa xadiidkan Abu Hureyre weliba walam yasjud sajdatay sahwi xataa yaqanahu llahu dalika. Iyagoo xadiidka waxay kuba xambaaraan markii dadkina ay saa yidhaaheen rasuulka Ilaah inu xusuustay, marka arrintuu u laabmay yaqiintiisii inay ahaydba oo yaqiintiisii iyadoo lafdiga Abu Daa-uudna in waxa weeye inuanu sujuudin ilaahu yaqiinsa. Xataa waxaan filaya, waan filayaa un dee waqti hore aniga dee inuu saaxibu sulsalaam odhanayay ilaah baa og halkaa Abu Hureyra dee arrintan iyo xadiidkan dee mustanadkiisa iyo jaanibkan oo ah rasuulka ilaah inay yaqiinteedu ahayde. Bal xaasilka xadiidkan daahirkiisa haddaan eegno, Hadday shaki ay tahay, dee waa raaci karaa weeyaan oo baraarujintoodiiyo taa. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Sacd bni Ibrahima can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal haddaa ila mid tihiin, aniga waxay ii taalla xadaثna Shucbatu can Saciid bni Ibrahima, Saciid baa ii taalla, dee kolleyna saas ma saxne, waa Sacd ibnu Ibrahim weeye, Sacd ibnu Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf weeye. Markaas bal Sacd ibnu Ibrahim hodaynu soo araragnay Abu Salama inuu kaba wariyo. Bal markaas ayaa muxuu yihi can Abi Hurayrata qaala sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday aduhra, salaad duhur, ragcatayni, laba ragcadood. Faqiila, waxaa lagu yihi sallayta ragcatayni, laba ragcadood unbaa tukatay. Rasuulka Ilaahay waa laabmayo, fasallaa, waa kan hadalkii markuu dadkiina ay yidhaaheen ku waafaqeen ninkii Dulyadayn. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma waa labadii u harsanayd. Uma sallama, uu salaama naqsaday. Uma sajada, wuxuu sujuuday sajdatayn, waa salaamtii dabadeed sujuud. Iyada masaa-isha kalena way noo dambaysaay oo ah dee sujuudu sahwigu ma qabla salaam baa mise bacda salaam? Rasuulka Ilaahay qabla salaam inuu sujuudayna way noogaba sugan tahay, bacda salaamna way inoogaba sugan tahay. Bal matalan taas see la kale laba xaalo inoogaba sugan labaduba, oo imaka halkan oo kale iyo dee waaba tan bacda salaam inuu sujuuday, qabla salaam isagoo sujuudayna kitaabka inoogaba iman doontahay, laakiin umuurahaasi way noo dambeeyaan, maaha wax dee ishkaal leh, madhabku haba ahaado qabla salaamun in la sujuudaye. Baabun idaa baka alimaam fi salaati. Kolley baabkan dabadeed abwaabtii taswiyada sufuufta inoo bilaabmayo. Baabkuna waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, markaasaa daraaddeed waa laqbowna wax saasa waqti inaguma kordhinaya. Idaa baka, hadduu ooyo alimaamu, imaamku, fi salaati, salaada dhexdeeda uu ooyey, dee waa khashe iyo cabsi baabuu ooyey Ilaahay, hal tafsudu awlaa wey, salaadiisi ma xumaanaysaa, ma buraysaa mise ma burayso? Dee imaka eeg, waana usluubkiisaynu soo aragnay, shardigan idaadan uu la imanaya wax jawaabi aanay lahayn oo kale, marka arrinku dee khilaaf meeshii jiro ama masaladu mukhtalafu fiiha ay tahay, eenu doonayn markaa inuu gees rido uu jasmiyo, waxyaalihii de uu soo aroorinayabaa jasmintii noqonayse ayuu dee tan dhigtaa. Bal markaa salaadiisu maxay tahay? Kolley arrinka uu inoo soo noqonaya atharka iyo xadiidkuba maxay keenayaan? Inaanay salaada burinahayn oo intaa dee ruuxu uu ooyey ee khashe ilaahiyo taasba uu ooyey ama ta'athur qur'aankiiyo. Waaba kanu qaala Cabdullahi bnu Shadaadin, wuxuu yihi, waa nin taabiciintii waaweyneed kaba mida, waqtigii rasuulka Ilaahayna dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh, faqiihna ahaa, horena waxaan filaya waan usoo aragnay Cabdullahi bnu Shadaad ibnulhaade. Samictu, waxaan maqlay nashiija Cumara, Cumar oohintiisii. Kolley waa oohinta uun, khaasatan marka aanu dee dhawaaqan oohintee ruuxu aada ugu dhawaaqaya ahayne, sawdkii uu intan cunayo inahan ku noqnoqonayo, taas baaba nashiij lagu magacaabaa. Oo bal matalan sawdkaas waa sawtun macahu tarjici kamaa yuradidu sabiyu bukaahu fii sadri. Barhkood dee adigu oohintiisii meel dambana uu ka maqlayaa ayaan maqlay fii aakhiri suf wa ana walxaal ana anigu fii aakhiri sufuufi, sufuufta xaggeeda dambaan kuba sugnahay, yaqra' isagoo aqriyaya inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Macnaha salaad subax bay ahayd, dadkuu tukinayey, Suuratu Yuusuf buu aqriyayey, markuu halkaa maraya ayaabuu ooyey Cumar, oohintiibaan safka dambe ama sufuufta dambe aan kaba maqlayay weeye. Marka jawaaskiibaa tan inooguma sugane, bal xadiidkiina waaba kan, waa atharkani. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Malik bnu Anasi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata umi lmuminiina ana rasuul allahi sala allahu calay wasalam. Bal xadiidka inta goor inagu soo noqday, inta baabu uba dhigtee, inta kolba tarjamo uba dhiganayo, waa fawaaidii xadiidka iyo istimbaadaadka xadiidka, fawaa'idiisu ay aada u badan tahay. Waxaan kolba tarjamada uu dhiganayaana waa xadiidka waxyaalihii aan kaba qaadanayna wax kaba mida, waa fiqigii Bukhaari baa tarjamooyinka fiqigiisi iyo istimbaadkiisii buu taraajimtan ayuu inooguba sugan yaho, yidhaheen fiqu lbukhaari. Qaala fii maradi muru Abaa Bakrin yusalli binnaas. Waa halkii imankaan kaba soo baxnoo kale, yusaliidan ya-di ay meesha joogto iyadoo dee ay ahayd inay go'do. Qaalat Caaishatu qultu ina Abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamika lam yusmic innaasa min albukaa. Maxalushaahidka waa intan, oohin daraaddeed ayaanu dadkii qiraa'adii maqashiinayn. Famur Cumara falyusalli, faqaala muruu Abaa Bakrin falyusalli linnaas. Qaalat Caaishatu lixafsata, waa markii saddexaad ayaa waxay tihi qulii lahu ina Abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamika lam yusmic innaasa min albukaa famur Cumara falyusalli linnaas. Fafacalat Xafsatu, Xafsa fashay sidaasoo samaysay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mah, waa kalimatu zajrin way, waxaa ka joogsoo daaweeye hadalkaas. Ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusufa. Intan waan soo sharaxnay guud ahaanba.
Muruu Abaa Bakrin falyusallii linnaasi. Qaalat Xafsatu liCaaishata: maa kuntu ma ahaaninoo liusiiba minka, ina iyadaa farteen, liusiiba minka khayra, mid khayr xaggaaga ka asiibaysaba ma ihi. Waa kan rasuulka Ilahay hadalkan ba yidhi. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan waa inaanay oohintayna rasuulka Ilaahay isagoo og inuu ooyayo taa looguba sheegay ayuu haddana yidhi dadkii ha tukiyo, uu kuba sugay. Marka taasi inaanay dee salaadii burinahayn ayaa inooguba sugan. Kolleyna aimadu marka la eego dee waa qolooyin bay ka soo naqleen sida Shacbiya, Nakhac iyo Thawri iyo oohinta iyo taahoo kale iyo salaaddii inay burinayso hadalunbay kaba dhigeen. Maalikiyadii Xanafiyada sida sharaxa iguba sugan, hadduu arrinkuu ooyey cabsi naareed iyo Ilaahay cabsidii ay tahay ma fasaadaysa, laakiin wax kale oohintiisu hadday noqotay dee markaa waa baab kale. Madhabka Shaaficina wuxuu leeyahay saddex wej baa ku sugane, ka ugu xooga badan madhab ahaan haddii laba xaraf ay ka muuqdaan oohintii salaaddii way fasaadinaysaa, haddii kalena ma fasaadinayso. Laakiin qowlka labaad oo ah waana naskiisii kitaabka Alimlaa inaanu dee fasaadinayn oohintu guud ahaan iyadoon waxba la kala qaadin, waayo hadal jinsigeed maaha, inta badanna xuruufi kama muuqatay leeyihiinba markaasayn baltaaba weeye. Kolley qowl saddexaadna haddii uu afka isku hayo onu kala qaadin, waa madhabka Shaafici baan sheegaya, ma fasaadinayso, laakiin haddii dee uu afka intuu kala qaado xuruf ay kaba muuqato waa taase. Bal sheekhu wuxuu leeyahay daliil ahaan madhabka waxa ugu xoog badan marka la eega xag daliilka waa ah inaanu ooyintu burinahayn taas oo si idlaaq leba aanay kuba burinahayn, bal taaba weeye. Kolley xadiidka waxyaalihiisa kale inoo kulansaneen waa taas. Bal dee xadiid kalea jiro asxaabu sunan ay wariyeen, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi fi Shamaa'il, oo ahaa xadiidkii Cabdullaahi bnu Shakhiir inuu yihi rasuulka Ilaahay baan arkay isagoo dadka tukinaya wa fii sadrihi aziizun ka aziizi lmirjali min albukaa. Waa xadiid marfuucaba, iyadoo laabtiisana guux ka baxayo, afka may ahayn, waa laabtiisa xiin iyo guux aada moodi dheri karaya sawdka laga maqloo kale, arrintuna oohin daraaddeed ahayd. Oo bal markaa umuurahan waana waxa qalabo ku yimaada ma burinayaan ba taas baa kolley uu khulaasadii kalaamkii. Wallah subxana wa tacala aclam.